Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa hal baloodh oo 80 by 60 ah. Macmiil, baloodhkani wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, waa baloodh seesan oo sharci leh. Macmiil sharafta le nagu xidhan, baloodhkaas seesana sharciga leh. Macmiil, waddada laamida ee tagta, maxaan ku idhaahaa, basaska xerawr maraan waa tan halkaa dadku marayo ama waa halkan gaadhigu taagan yahay, saad arkaysaanba. Waxaa ka xiga laba baloodh oo keliya, laba baloodh, 36 mitir oo keliya ayaa waddada ka xiga baloodhkan idiin sheegay.